Iyo taytalada waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabcan rag badan aan soo wada shaqaynay iyo gabdhaba waan is wada garanaynaa. Marka in yar hordhacun baan ka hormarinaya. Aniga magacaygu waa Cabdiraxmaan Jaamac Cali. Waxaan ka tirsanahay wasaaradda waxbarashada, waxaan ka mid ahay la taliyayaasha wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale waxaan ka tirsanahay, xubin ka ahay guddidii, maxaan ku irahdaa, gacanta ku haysay ama hagaysay barnaamijka Tartan iyo Tacliin, oo sida la xusay shantaa xubnood laba ka mid ah ee wasaaradda waxbarashada ka socdeen. Marka waxaan xusayaa oo aan ku bilaabaya hadalkayga marka hore maalgeliyaasha oo ay Salaam iyo Goliska yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ka wasaarad ahaan, anoo dabcan halkan aan ku joogno laba xubnood oo maanta wuu naga maqan yahay xubin aad u muhiim ahayd oo aad uga qayb qaadanaysay barnaamijka intuu socday lifeka weliba tabintiisii, oo ah agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ah. Intaa ka bacdi, maalgeliyaasha kasokow anoo aada ugu mahadnaqayna, waxaan u gudbayaa dalladda BEN. Sidoo kale doorkay ka qaadatay aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maxaan ku idhaahdaa, warbaahinta Daljir tiimkeeda wada socda oo aanu inta aanu barnaamijka uu socday aanu si fiican isu barannay. Anugu kal hore xafladan oo kale baan qayb saan oo kale anoo wasaaradda waxbarashada ka tirsan oo laakiin aan guddida ka mid ahayn ka qayb galay. Sanadkan waxay noqotay inaan guddidiiba xubin ka mid ah aan noqdo oo shaqadii aan arko waxa ay tahay micnaheeda. Markii hore waxay ahayd, maxaan ku idhaahdaa, anoo fahansan barnaamijka Tartan wuxuu yahay ba haddana shaqada guddida ay qabanaysay waxay ii ahayd sheeko, laakiin hadda waxaan u arkay si waaqici ah shaqada iyo hawsha sida ay tahay. Marka tiimkii aan isbarannay oo aan wada shaqaynaynay oo meesha wada joognay, Khadar iyo Welcome iyo Mursal iyo raggii intaan ka wada, ma garanaysaa, kama wada gaarsiin karee, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay sida uu, maxaan ku idhaahdaa, agaasimaha BEN uu tilmaamay, waxay tahay shaqadu qoloba meel bay ka qabanaysay. Haddii meel ay ka liici lahayd ama ay ka dabci lahayd, shaqada tayada ay haddeer, ma garanaysaa, ee natiijadii ay ku timi haddeer la helay lama heleen. Marka runtii cashirka ugu weyn aan ka bartay waxay ka mid tahay iyadoo qof walba uu shaqo, ma garanaysaa, mas-uuliyadeed uu mar walba, ma garanaysaa, uu gacanta ku haynayo, haddana iskaashiga waxa uu dhalin karo iyo in wax la wada qabto. Waayo aniga dhanka kalea mar xitaa iiga muuqanaysa, waxaan arkayey, anigu macallin baan ahaa dabcan, macallin dugsi saraa. Mar baan saasoo kale waxaan kaga qayb qaadanayay inaan iskuulkii aan joogay aan, ma garanaysaa, tartankii kala qayb qaato, iyadoo aan ognahay run ahaantii markuu iskuulku tartamayo, tartanku iskuulka oo dhan baad moodaa inuu galo, macallinkii, ardaygii, wixii oo dhan waa soo tartamayaan. Marka halkaasay iga muuqanaysayo. Deedna haddeer waxaa ii muuqatay midnimo intaa Ramadaantu tartanku socdo, dadaan israadin, dadaan waxba, ma garanaysaa, badan isla qaban marka hore baa si ay guul u gaaraan iskaashanaya oo xoog, ma garanaysaa, isugu imanaya, caqli iyo wixii ay, ma garanaysaa, isu keeni karaan. Marka intaasa waxaa ii muuqanaysay intan sidoo kalena wada shaqaynaysa, sidoo kale haddii ay, ma garanaysaa, aanay iskaashan, natiijo noocaasa inaanay iman oo, maxaan ku rahdaa, natiijada quruxda badan ay ka soo baxday. Marka wasaaradda doorkeeda dabcan waa la sheegay, kuma fogaanayo. Sanadkii hore ama sanadihii hore sidii ay uga muuqanaysay si ka baaxad weyn bay uga muuqatay, oo ilaa, waxaan ku rahdaa, heer wasiir ilaa agaasimayaal ilaa, ma garanaysaa, ay qayb ka ahaayeen. Laakiin saasay tahay, waxaan is leenahay weli wuxuu u baahan yahay barnaamijka horumarin. Marka anigu talada aan ku darayo maxaa waxay tahay in intaa haddeer ay khusayso iyo intii kale lagu soo biirin karaba bahdii waxbarashada ee weliba ku xoogan tahay oo gobollada laga qaybgelin karo, iyadoo barnaamijkana laga faa'iidaysanayo BEN iyo wixii, in horta barnaamij kulan ah oo lagu tala ururinayo ama laguna qorshaynayo, maxaan ku idhaahdaa, tallaabada xigta wixii horumar ee lagu bedeli karo intaa. Waayo sanadba haddii in lagu kordhiyo wax weyn bay keenaysaa. Marka runtii waxaan is leeyahay caqabadaha aan aragnay, wax hawl aan caqabado lahayn ma jirin. Hawshan sida anigu aan arkayo culayska guddida markaan arkay, hawl waxay ahayd aad iyo aad u culus.
Waa Ingiriisiguna wuxuu yidhahdaa "No pain, no gain." Haddii aadan markaa xanuun iyo, ma garanaysaa, aadan dareemin culays, guul ma imanayso. Marka intaasaa, maxaan ku rahdaa, waxaan leeyahay si caqabadihii u yaraadaan, horumarna loo sameeyo, kulan ka horeeya diyaargarowga oo macnaha ay bahdaas isugu imanayaan, iskuulladii laftirkoodana laga qaybgelinayo, maxaan ku rahdaa, barnaamijka lagu wada qurxinayo oo wada tashi ah, kulan wada tashi oo wixii lagu barkanaya baan jeclaan lahaa in wakhtiga ku habboon in la qabto, maadaama weli sanad uu iyo wax ku dhow ay naga xigaan tartankan tartanka xige. Marka hadalkii waan dheereeyey. Waxaan u mahadnaqayaa oo mahadnaqa si xoogan ugu baalka u xijinayaa guddidii intii aan wada shaqaynay, anigoo markaa duco iyo, maxaan ku rahdaa, ugu daraya guddoomiyihii oo naga maqan oo maanta inuu nala jooga ahayd, laakiin safar caafimaad uu ganaysaa uu baxay. Waxaan leenahay dhammaanteen aan u duceyno Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo guddoomiyaha guddida ahaa oo, maxaan ku rahaa, xaalad caafimaad ay la soo deristay. Ilaahay ha caafiyo, nabadgelyana Ilaahay ha ku soo cesho baan leenahay. Marka intii aan ilaabay, hadday shakhsi tahay iyo haddii ay tahay jamacba, waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allah barnaamijka oo intaa kasii qurux badan iyo iskaashiga oo intaa, ma garanaysaa, kasii xoogganaada iyo insha Allah barnaamijkaasoo guulo kale soo hoya insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin cid kastoo ka qayb qaadatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.